Muddo kooban kadib markuu waxyigu bilowday, waxaa dhacday in waxyigu uu ka go'ay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muddo maalmo ah. Maalmahaasna waxaa lagu qiyaasaa 15 maalin ilaa 40 cisho. Arrinkaasina waxay ku keentay in suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dareemo murugo iyo walaac aad u weyn, isagoona ka baqayay inuu Eebbe u carooday isaga. Maalin maalmaha ka mid ahna, haweeney ka mid a gaaladii reer Quraysh ayaa u timid Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri: "Waxaan u malaynayaa, Maxamedow, in shaydaankaagi uu ku nacay uu kaa tegay adiga." Waxayna ula jeeday Jibriil calayhi salaam. Hadalkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay laabtii shariifka ahayd ee suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Indhaha ayuu isu qabtay isagoo aamusan, samada ayuuna fiiriyey. Waxaynaba u muuqatay markaa samadii u dhoweyd inay ka fogaatay isaga. Wax aayadaana ma soo degaynin, Jibriilna ma uusan imaanaynin, dhammaan waxyigii oo dhanna waa uu istaagay. Maalmahaas adag iyadoo lagu jirana, waxay bilaabeen gaaladii reer Quraysh in ay ku jeejeesaan Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxayna odhanayeen hadallo ay ka mid tahay: "Maxamed rabbigiisii ayaa ka tegay oo nacay isaga." Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu baryey, waana uu ku samray xaaladdaas. Waxa uu wakhtigu socdaba, maalmuhuna isdhaafaan, waxaa la gaaray maalinkii ballanka ahayd. Magaalada Makana subaxdaas waxaa u soo baxday qurax aan u soo bixin maalinkaas ka hor. Samadana waxaa ka soo degay Jibriil calayhi salaam, isagoo oo wada suurad ka timid xagga Alle kuna socotay Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddaasina ma ahayn suurad oo keliya, balse waxay ahayd fariin jaceyl oo ka timaada samada kuna socotay qalbigii Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil waxa uu yimid xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxuuna ku dul akhriyey suuratu Duxaa, waxuuna ku bilaabay: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxauu suuraddaas ku bilaabay tahdiid iyo dhaar uu ku dhaaranayo barqiga iyo iftiinka, iyo sidoo kaleeto habeenka markuu madoobaado uu kala bargaaro. Markaas kadibna waxa uu u sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in rabbigiisu uusan hal marna nicin, hal daqiiqadna uusan agtiisa ka tegin, ilgibirsigeedna uusan dayacin, balse mar kasta uu garabkiisa taagan yahay uu la joogo. Markaas kadibna waxauu Ilaahay yidhi: "Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Waxa uu u sheegay Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in khayrka iyo wanaagga ku sugaya maalinta aakhiro uu ka weyn yahay dhibka maanta haysta, sidoo kaletana in Ilaahay uu siin doono wax kasta uu doono ilaa inta uu ka qancayo. Markaas kadibna waxa uu Ilaahay xasuusiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nimcada uu siiyey, waxa uuna yidhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daallan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa." Waxa uu Ilaahay xasuusiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa agoon, balse Ilaahay uu daryeelo uu hagaajiyey, inuu ahaa mid raadinaya iftiinka iyo hanuunka, balse Ilaahay uu toosiyo hanuuniyey, inuu ahaa mid aan waxba haysan, balse Ilaahay uu ka dhigay mid hodan ah oo qani ah. Markaas kadibna Ilaahay waxa uu baray oo kula dardaarmay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ku shukriyo nimcada uu Ilaahay siiyey. Waxa uuna yidhi: "Fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadis." Waxa uu Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: sidii aan adiga kugu naxariisanay ugu naxariiso aggoommada, sidii aan adiga wax kuu siinay u sii dadka aan waxba haysan, nimcaduu Ilaahay ku siiyana ku xamdinaq oo ka sheekay in Ilaahay uu ku toosiyey adigoo hanuunka raadinayo. Markasta ku xamdinaq oo ka sheekay. Taasina waxay ahayd sababtii ka dambeysay in Suuratu Duxa ay ku soo degto Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddaasina ma ahayn suurad oo keliya, balse waxay ahayd fariin jaceyl oo ka timaada samada kuna socotay qalbigii Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna markuu suuraddaas maqlay waa uu ku farxay, qalbigiisana waa ay ka meertay dhibaatadii iyo murugadii uu soo maray. Maalintaas wixii ka dambeeyena Suuratu Duxa waxay noqotay suurad lagu daaweeyo qalbiyada dareemaya murugada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Suuratu Duxaa keliya uma uusan soo dejin inuu kula dardaarmo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse waxay noqotay nuur iftiimiya nolosheenna markii aan dareemayno ciriiri iyo murugo. Waxayna si toosa ula hadlaysaa mid kastoo anaga naga mid ah, waxayna leedahay: Ilaahay kumuusan hilmaamin, garabkaagana kama uusan bixin, ilgibirsigeedana kuma uusan ilaawin. Isdeji oo sabar, mugdiga waxaa ku xigo barqi iftiin badan, Ilaahayna waa uu ku siin doonaa ilaa inta aad ka qancayso. Haddii halkaan la soo gaartay muuqaalkan, la garay oo sheergaray oo walaalaha usi gudbay si iyaguna uga faa'iidaystaan. Sidoo kaletan nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo. Asalaamu calaykum.